Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu bal ku fiirin doonaa laba arrimood oo kala duwan. Marka hore waxaynu fiirin doonaa weeraradii Iiraan ay maanta duurkii ay ku qaaday magaalada Tel Aviv iyo qaar ka mid a dowladaha Khaliijka. Waa maxay khasaaraha ka dhashay, xogaha ka soo baxaya, nooca gantaale la isticmaalay iyo burbur xoog leh oo ka muuqanaya gudaha magaalada Tel Aviv? Xogo iyo macluumaadyo iyo muuqaalo soo baxaya ayaynu qaybta hore ee muuqaalka aynu ku dul istaagi doonaa, iyo sida maanta duurkii loogu ciidaystay Israel, khaasatan bartamaha iyo koonfurta magaalada Tel Aviv. Qaybta hore ayaynu ku fiirin doonaa. Qaybta labaad waxaynu fiirin doonaa report asaguna hadda soo baxaya, ahna report yaab leh oo muujinaya in Sacuudiga iyo weliba Imaaraatigu ay doonayaan Iiraan in la burburiyo, colaadda ay sii socoto, iyo labadan dowladood oo markaan dagaalka kusoo biiray dhanka Maraykanka iyo Israa'iilna dagaalka kasoo galaya. Bal reportkaana waynu falanqeyn doonaa, waxyaalaha ku qorana waynu fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo silba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 21-kii Maaraj 2026-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan channel subscribe garaya si aad ula socotaan xogaha aynu waqtiga badan ku bixinayno, si aynu idiin soo gaarsiin lahayn, idinkuna aad u fahmi lahaydeen waxaa maanta caalamka ka socda iyo sida regionku uu u gubanayo iyo arrimaha ayo dhan. Aad ayaad umahadsantihiin. Haddii aan bilaabo, Jamhuuriyadda Iiraan waxay maanta duhurkii ay weeraro culus ay ku qaaday magaalada Tel Aviv iyo qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka. Wakaaladda wararka ee Aljaziira ayaa sheegtay in Tel Aviv lagu garaacay maanta gantaalada nooca loo yaqaano clusterka, islamarkaasna ay weli Israa'iil u maara la'dahay ama ay xal u la'dahay inay celiso gantaaladan.
Across central and south Israel, the city of Rishon LeZion, south of Tel Aviv, was targeted as several buildings were damaged while shrapnel fell in three places. Missiles were also
Qaar ka mid a muuqaalada Aljaziira ay faafisay ayaa waxaynu ka arkaynaa in xaafadaha Tel Aviv qaar badan oo ka mid a ay maanta duhurkii ay holcayeen, qiiq aad u tiro badanna uu markaasi uu ka baxayo. Inta badan weerarada noocaan ah oo culus oo Jamhuuriyadda Iiraan ay la beegsato Israa'iil, sida aynu ku naqaanay, habeenkii ayay dhici jireen, laakiin hadda waxaa muuqataba in maanta duhurkii ay Iiraan ay fulinayso weerarada noocaan ah. Waxa aynu ka fahmi karno ugu weynna waxay tahay inaysan Iiraan cabsi aysan haynin meelaha ay gantaalada kasoo dhacayaan, meelaha ay gantaalada kasoo ridayaan, satellite-kii ciddii sawiranaysa, inaysan wax cabsiya hadda Iiraan aysan ka qabin ayaad moodaa. Marka way cabsi gooyeen miyaa la oran karaa? Colaadii ayaa sii cuslaatay miyaa la oran karaa? Markaani cid wax reebanaysa ma jirta miyaa la oran karaa? Waxaayo dhan waa la oran karaa. Arrimo badan ayaa ka muuqanaya in xilligan oo duhurkii ah Iiraan marka ay gantaalada noocaya ay isticmaalayso. Markii aynu fiirino khasaaraha ka dhashay magaalada Tel Aviv, duqeymaha gantaalada clusterka la yidhaahdo ay markaasi Iiraan ku weerartay, ayaa waxaynu arkaynaa in meelo kala duwan ay burbur xoog leh ay soo gaareen, gantaaladuna ay si ba'an u burburinayaan meelaha qaar ka mid ah. Hadda meeshaan oo kale markii aynu fiirino, ma iskuul buu ahaa, macad buu ahaa, ma naqaano, laakiin kuraas badan baa taalla. Burburka meeshaan ka dhacay markaad fiiriso iyo sida gurigan uu gantaalkan uu u burburiyey, waxaad is leedahay waa musiibo. Subxaan Allah. Waxay sheegayaan dadka expertka iyo yaqaana gantaalada noocaana in 80 madax uu leeyahay, 80-kaas madaxana ay kala kala tagayaan oo 80 meelood oo kala duwan ay ku dhacayaan. Halkii gantaal ayaa wuxuu u qaybsamayaa baa laleeyahay 80 madax oo kala duwan. Imagine haddii ay 10 gantaal noocaaya ay soo ridaan, meeqay noqonayaan? Maybe 8000 bam oo kala duwan buu noqonayaa. Marka waa gantaallo runtii halis xoog leh, meesha ay ku dhacaanna khasaara badan ka geysanaya. Israa'iilna xilligan ay u maana la'dahay, xalna aan markaasi aan loo haynin. Israa'iil inta badan way qarisaa khasaarayaasha soo gaara iyo sida gantaaladanu ay dhibaatada markaa ay u geystaan. Weliba khasaaraha nooca nafeed Israa'iil aad ayay u xadidaan. Qaar ka mid a sawirada hadda soo baxaya ayaa waxaan ka arkaynaa in meelaha burburka uu ka jiray xataa ciidamo ay taagan yihiin, taasoo loo fasiri karaya xataa inay yihiin ciidamada diidan in khasaarayaasha qaar ka mid ah markaasi la duubo. Sawirada qaar ka mid ah waxaan kaloo ka arkaynaa in wax aad dhiig muddo ay meel ku daadsan yihiin, laakiin markiiba muuqaalka laga leexinayo, ilaa haddana aan la sheegin khasaaro ka dhacay oo nafeed. Marka Israa'iil waqti badan bay ku bixisaa inay qariso xogaha noocaaya, laakiin burburka.
Magaalada gudaheeda, weliba meeshii loogu tirada badnaa oo central Israel ahaa, inay sidaan u eg tahay ayaa waxaynu ka fahmi karnaa in khasaare xoog leh uu ka dhalanayo aagagaas, horena uu marar badan ooga dhashay. Dhankaas marka waa dhanka Israel. Dhanka dowladaha Khaliijka markii la fiiriyo, waxay wararku ay sheegayaan in Sacuudiga, Imaaraadka iyo Kuwait ayaguna la weeraray oo drones iyo gantaalla markaasi lagu weeraray. Sidoo kale dowladahaas ilaa hadda ma aragno, inta hadda kulli aan muuqaalkan duubayo, waxyaala khasaaraha oo soo baxay oo la taaban karayo, laakiin dabcan ayaguna khasaare ayaa ka dhalanaya. Marka dagaalku sidaas ayuu wuxuu u yahay mid socda, khasaarihiisuna uu markaasi uu aad iyo aad markaasi uu u tira badan yahay. Iiraanna waa la duqeynayaa, ayaguna wax alla waxay arkaan ayay duqeynayaan, xilligay doonaan bay duqeynayaan. Aad ayay markaani xaaladda ay oga sii daraysaa. Dhanka kale markii aynu fiirino, waxaa soo baxaya report la yaab leh, xogo badan ee xambaarsan, su-aalo badan oonu isweydiinaynay ka jawaabaya ayaan oran karayaa. Reportka waxaa daabacday wakaaladda caanka ah ee magaceeda la yidhaahdo Middle East Eye ayaa daabacday. Reportkani wuxuu sheegayaa in Sacuudiga iyo Imaaraadka ay markaani aada ugu dhow yihiin ama ay qarka u saaran yihiinba inay taageeraan Maraykanka iyo Israa'iil oo ay dhahaan dagaalka dhinaciina ayaanu jirnaa. Waxay leeyihiin ha la cadaaba Iiraan, gantaalada ha loo badiyo, way taageerayaan ay wakaaladanu ay leedahay. Laakiin khuburada qaar ka mid ah ayaa waxay sheegayaan in haddii Sacuudiga iyo Imaaraadku ay dagaalka kusoo biiraan, inay arrintaanu ay sii siyaadinayso dhibaatada. Waxay isticmaalayaan phraseka caanka ah ee can of worms la yidhaahdo, taasoo macnaheedu ay tahay in khasaaruhu uu sii badanayo, in damageka uu sii badanayo. Inay ku biiraan dhibaato badan bay keenaysaa bay leeyihiin, waayo waxaa laga yaabaa inay Iiraan dee gantaalada ay meelaha shacabka iyo la beegsato, duqeymaha ay sii badiso, droneska lasii badiyo, oo dhulkan hadda dhaldhalaalayaynu arkayna magaalooyinkan waaweyn sida Dubai iyo Abu Dhabi iyo Riyaad iyo magaalooyinka lamidka ah in dhulka la geliyo, oo colaada iyo khasaaruhu dabcan way kasii badanayaan. Marka dadka khabiirta ah oo wakaaladanu ay wax weydiinayso way ka digayaan, waxayna u arkaan arrintaasu ay colaada oga sii darayso. Reportku wuxuu kaluu sheegayaa in weeraradii Iiraan ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka ku yaala ay tahay wax arrinta kulaylka kasii dhigay ama heatka ku daaray. Waa arrintaas bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed Maraykanku wuxuu u baahday baa la yiri, markii saldhigyadiisii la burburiyey, Sacuudiga ayuu wuxuu oga baahday in markaasi ogolaansho ballaaran la siiyo, ogolaanshihii awal uu haystay mid ka ballaaran in la siiyo, si markaasi duulimaadyadiisa hawada iyo diyaaradihiisa qalabka iyo ciidamada keenaya ay shaqo badan u qabsadaan. Kadibna Sacuudiga ayaa u ogolaaday baa la yiri Maraykanka inuu u furo saldhigga cirka ah ee King Fahad la yidhaahdo, islamarkaasna ku yaala magaalada Ta'iif ee galbeedka dalka Sacuudiga. Marka albaabadii baa loo ballaqay ee garoonka King Fahad la yidhaahdo ee Ta'iif ku yaala ayaa la yiri ku shaqayso, duulaankaagana markaasi ku abaabulo, sidaa doontan ugu galgalo ayaa la yiri, sida uu markaa reportka uu sheegayo. Marka arrintaas waxay ka dhigan tahay in Sacuudiga ay si toos ah ay dagaalka ugu soo biirtay, islamarkaana ay rabto in dhibaato xoogla loo geysto dadka shacabka ah iyo weliba Jamhuuriyadda Iiraan. Intaas waxaa dheer oo reportka uu sheegaya, saraakiishii hore ee xilalka haysay ee Maraykanka iyo kuwa hadda dambe oo xilalka hayaba oo wakaaladanu ay sheegtay inay la hadashay ayaa waxay sheegeen in maamulka Trump ay isku diyaarinayaan dagaal dheer oo Iiraan ka dhana, islamarkaasna dowladda Sacuudiga ama Jiddana ay muhiim u tahay colaadan ciidamada qalabka sida ee Maraykanka ay u isticmaali lahaayeen garoomadooda iyo dalkooda. Marka Maraykanku dagaal dheer buu isku diyaarinayaa, Sacuudigana muhiim buu u yahay. Oo muxuu muhiim u yahay? Wuxuu muhiim ku yahay in colaadan uu qayb weyn uu ka qaato oo saldhigyadiisa iyo garoomadiisa ay markaasi fududeeyaan sidii Maraykanku uu dagaalkiisa markaasi uu u horumarin lahaa weeye macnaha dhabta ay arta ay samaynayso. Marka kumanaan askari oo Maraykan ah ayaa hadda kusii jeeda ayaa laleeyahay ee dhankaasi Sacuudiga, iyagoo ka imaanaya layidhi dhankaasi Asia. Ciidamo cusub ayaa lagu soo daldalaya garoonkaas oo dalka Sacuudiga imaanaya, waana ciidamo la leeyahay waxay ka qayb qaadanayaan colaadda dagaalka ayay galayaan. Marka Sacuudigu wuxuu hadda qaatay wadada ah in dalkiisa looga duulo Jamhuuriyadda Iiraan, saldhigyadiisu ay noqdaan kuwa martigeliya qorshaha noocaaya, islamarkaasna colaadda uuba fududeeyo, isagoo doonaya in Iiraan markaasi la burburiyo, weliba ciidamo dhulka ah lagu soo daadgurayo garoomadiisa, islamarkaasna la yidhaahdo dagaal dhulka ah ayaa Iiraan looga qaadaya gudaha dalka Sacuudiga. Marka mowqifka Riyaad.
Wuxuu u weecday taageeridda dagaalka Maraykanka si markaasi Iiraan loo ciqaabo oo weerarada cirka ah loogu ciqaabo oo hawshu ay markaasi ugu sii socoto, ayuu leeyahay mid ka mid a sargaalada reer galbeedka oo ku sugan gudaha Khaliijka, islamarkaasna la hadlay wakaaladda Middle East Eye. Taa marka waa Sacuudiga. Dhanka kale, Imaaraadka markii la fiiriyo, Imaaraadkuna waxayba sheegeen inay u diyaarsan yihiin dagaal ilaa ay 9 bilood markaasi soconaya oo ay doonayaan shaqadu inay ayaguna ay sii socoto. Ma arkaysaa? Maxay tahay waxaan 9 bilood baan u diyaarsannahay ayay leeyihiin. Marka haddii aad la yaabanayd sababta Iiraan ay u duqeynayso Sacuudiga iyo Imaaraadka kaabayaashooda dhaqaalaha iyo arrimahaas, dabcan jawaabtaadii hadda waad helaysaa baan u malaynayaa. Sacuudiga iyo Imaaraadkuna waxay qeyb ka yihiin colaada lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Iiraan iyo duulaanka Maraykanka Israa'iil markaasi oga imaanaya. Dowladda keliya oo si public ah u diiday colaadan, Maraykankana criticize garaysay, oo ka tirsan dowladaha Golfka ama Khaliijka, ayaa waxay tahay dowladda Cumaan. Ayadana hadda waxaa la leeyahayba, ama Maraykanku uu leeyahay, difaacii aynu difaaci jirnay ma difaaceyna iyo arrimaha lamidka ayuu leeyahay. Dowladdan Cumaanna maalmihii lasoo dhaafay naftirkeeda waxaa ka dhacay weeraro ay Iiraan diiday inay ayadu ay fulisay, islamarkaasna la yiri waxay ahaayeen false flag bay ahaayeen, ama weeraro Iiraan la doonayo in dusha loo saaro ayay ahaayeen, Iiraanna ay iska leexisay. Marka colaadu markaan weji cusub inay yeelanayso ayaa muuqata. Dowladihii Khaliijkana qaar ka mid ayaa colaada markaan doonayaba inay sii socoto iyo in Iiraan la burburiyo. Maxay noqon doontaa ma naqaano. Haddiise gudaha dalka Sacuudiga ay ciidamo nooca inta kasoo degaan ay dhinacan soo aadaan, ama ay sii caddaato, maadaama waxaanu ay xog tahay oo more practical aan aragno in Sacuudiga ay si toos ah gudaheeda looga weerarayo Iiraan, Iiraan Sacuudiga maxay ku samayn doontaa? Waa su-aalaha waaweyn oo la isweydiinayo. Daaraha quruxda badan ee Sacuudiga iyo ka dhisan Imaaraadku see u ekaan doonaan haddii dagaalku uu sii socdo, dowladahaasuna ay noqdaan kuwa dagaalka qaybka ah? Arrimaha oo dhan waxyaalaha dabcan cid walba isweydiin karto lana fahmi karayo sida ay noqonayaan. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo arrimahan kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.